24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka Sanaag iyo weliba xeerlaaliyaha gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dacwadihii soo maray sanadkii tegay ee 2018-kii. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Axmed Cabdalla, wuxuuna ka hadlay tirada dacwadihii soo gaadhay maxkamadaha iyo weliba sida ay u kala dhammaadeen.
Dacwadihii sanadkiina dhaafay 2018 soo galay maxkamadaha iyo siday u kala dhammaadeen, insha Allahu. Tirada guud ee soo galay maxkamadaha 2018 gobolka Sanaag waxa weeye 912 dacwadood. 912 dacwadood baa soo galay. Ciqaab waxaa 391. Tirada dacwadaha madanigana waxay ahayn 521. Way dhammaadeen haddadaynu joogno dhammaan dacwadahaasi 912-ka dacwadood ee soo galay sanadkii hore. Tirada haweenka soo dacwooday sanadkaasi waxay ahaayeen 163 dacwadaha qoyska. Nasiib darro, dacwadahaasi furiin bay ku dhammaadeen intooda badan. 100 qoys ayaa la kala furay oo markii la isku celiyey, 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 xal loo waayey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Mudane Cali Sidiiq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaa kadib, annaga degmadayada, sida guddoomiyuhuba taabtay, waxaa ugu badan xeer qoyska. Xeer qoyskiina 163-kaasi waxa weeyaan waa xaggii dumarka, inta kalena waa dacwadaha kale. Waxa weeyaan 233 ayaa madani ah.
Sanadkii tegay 2018-kii dacwadihii ama dakhligii maxay ahayd toy soo maray, soo galay maxkamadaha gobolka Sanaag. Markaan ka hadlo maxkamadda gobolka Sanaag, dacwadaha ciqaabta ah waxaa soo galay 207 dacwadood oo ciqaaba ayaa soo galay. Maxay ahayd toy asayska lagu galo waxa weeyaan waxaa ku jira kuwa khamriga, waxaa ku jira kuwa gangiska ah ee maxay ahayd toy ciyaalka haddeer samaysmay ee maxay ahayd toy habeenkii dadka moobilada ka qaada ee maxay ahayd toy groupka oo iyaguna kusoo badanaya maxay ahayd toy gobolka Sanaag.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas.